أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabkan qiimaha badan ee la yidhaahdo Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha, kitaabkaasoo ah kitaab aada u faa'iido badan, cilmiga towxiidkana ku saabsan. Cilmiga towxiidkuna waa ashrafu alculuumi wa ajaluhaa qadra. Cilmiyada la dhigto oo dhan waa cilmiga ugu sharafta badan ee ugu fadliga badan. Inta aynaan kitaabka bilaabin, waxaynu hordhac uga dhigaynaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan mu'alifu hada alkitaab, waa kitaabkan cidda qortay. Kitaabkan Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha waxaa qoray Shaykhulislaam wa mujadidu dacwati tawxiid Muxamed bnu Cabdilwahaabi bni Sulaymaan Attamiimi raximahu llahu tacaala. Imaamkaasaa qoray oo aada loogu aayay cilmigiisa iyo dacwaddiisa. Imaamkaasi waxa uu ku dhashay magaalada Alcuyeyna sanadku kolkuu ahaa 1115-kii hijiriyada. Waxa uu ku soo barbaaray guri cilmi iyo diin iyo sharafi ay taallo. Caalim buu noqday. Wuxuu ku geeriyooday magaalada kale Addirciya sanadku kolkuu ahaa 1206-dii hijiriyada. 91 sannadood buu ahaa cimrigiisu. Wuxuu ahaa cimri uu ku qaatay dacwad iyo jihaad iyo cilmi iyo waxbaris dadka uu wax sii baro. Qodobka labaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan limaada nadrusu tawxiid? Maxaynu u dhiganaynaa cilmigan towxiidka? Waxaynu u dhiganaynaa kow, lianna Allaha tacaala khalaqanaa min ajlihi, waayo Ilaahay baa inoo abuuray towxiidka awgii, inaynu isaga keli yeello. Waxaynu u dhiganaynaa oo kale laa yaqbalu Allaahu aya camalin ilaa bihi, camalna Ilaahay aqbali maayo towxiid la-aan. Laa yadkhulu ljannata ilaa muwaxid, jannada wuxuunbaa gelaya qofka muwaxidka ah. Towxiidku wuxuu sabab u yahay in qofka xasanaadkiisu ay bataan. Altawxiidu sababun litakfiiri alxasanaat, altawxiidu sababun litakfiiri sayi'aat, wuxuu sabab u yahay in qofka dembigiisa la dhaafo. Altawxiidu sababun lilhidaayati waistiqraari alamni, towxiidku wuxuu sabab u yahay qofku hanuun iyo deganaansho iyo nabadgelyo inuu helo iyo xasilooni. Qodobka saddexaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan marka la leeyahay saddexda asal, saddexdan asal waa maxay? Al usuulu athalaathatu biikhtisaarin hiya as'ilatu lqabri athalaatha. Saddexdan asal kolkaynu soo koobno waa su-aalihii qofka qabriga lagu weydiinayay ee saddexda ahaa: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Saddexdaas su-aalood ayaa kitaabku uu inooga jawaabayaa si waafi ah. Qodobkeenna afraad ee aynu isagana soo qaadanaynaa waxa weeyaan markaynu baranno saddexdan asal, maxaynu ka faa'iideynaa? Midhaha aynu ka goosanaynaa waa maxay? Haddii aad barato saddexdaa asal oo aad ku camal fasho, dadkana aada ugu baaqdo, kuna sabirto dhibaatada kaa soo gaadhaysa, oo aad ku sabirto cilmiga iyo ku camalfalkiisa iyo dacwaddaaba, idanka Ilaahay waxaad ka jawaabi doontaa su-aalaha saddexda ah ee qabriga lagugu weydiinayo. Haddii aynu kitaabka bilowno.
Kitaabka waxaynu u qaybinaynaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxa ay ka hadlaysaa almasaa'ilu alarbaca, afarta mas'alo. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa almasaa'ilu athalaatha, masalooyinka saddexda ah. Qaybta saddexaadna waxay ka hadlaysaa limaada nadrusu tawxiid, maxaynu u dhiganaynaa tawxiidka. Qaybta afraad waa mucdi kitaabka, waxay ka hadlaysaa al usuulu athalaatha, saddexdii asal. Qaybta shanaad ee u dambaysaana waa khaatimadii ama gebagabadii. Qaybtii koowaad baynu markaa maanta qaadanaynaa ee ku saabsanayd almasaa'ilu alarbaca, masalooyinka afarta ah. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Allaha arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, alraxiimi, ee naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala ku bilaabay bisinka. Wuxuu ugu bilaabay saddex sababood. Saddexdaba waa kow, wuxuu ugu bilaabay ku dayasho uu kitaabka Qur-aanka ku dayanayo, iqtidaa'an bikitaabillaahi tacaala, oo Qur-aanka bisinkaa lagu bilaabay. Sababta labaad ee uu bisinka ugu bilaabay waa iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ku dayasho nebiga uu ku dayanayo. Nebigu waraaqaha uu dirayo wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Sababta saddexaad ee uu sheekhu bisinka ugu bilaabay waa iqtidaa'an biman qablahu min alculamaa, wuxuu ku dayanayaa culimmadii ka horreysay oo kutubta ay qorayaan waxay ku bilaabi jireen bisinka. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: iclam, waxaad ogaataa, raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, annahu sha'niye yejibu calaynaa, inay waajib inagu tahay, tacallumu, barashada, arbaci masaa'ila, afar mas'alo. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, tayaqan wajzim, waxaad yaqiinisaa oo aada ogaataa, raximaka allaah buu yidhi, Ilaahay ha kuu naxariistee. Waa duco ardaygii uu ugu ducaynayo naxariis Ilaahay. Had iyo jeerna Ashaykh Muxamed bnu Cabdilwahaab raximahu llahu tacaala wuxuu ardayda ugu duceeyaa naxariis Ilaahay. Taasina waxa ay tusaysaa kow, raxmatu culamaa'i ahli sunnati bitalabatihim, sida ay culimmada ahlu sunnuhu ugu naxariisanayaan ardaydooda. Laba, waxaa kaloo ay tusaysaa diinteennan Islaamku inay naxariis ku dhisan tahay. Sidaasuu yidhi: iclam raximaka allah, waxaad ogaataa inay waajib inagu tahay haddaynu nahay muslimiinta barashada afar mas'alo. Tacalumu waa barashada, altacalumu waa taxsiilu lcilmi. Afar mas'alo inaynu barannaa inay waajib inagu tahay. Al uulaa, masalada u horeysaa, alcilmu, waa cilmiga. Mas'alada koobaad waa cilmiga. Wa huwa, cilmigu, macrifatullaahi, waa garashada Ilaahay, wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, iyo garashada nebigiisa, wa macrifatu diini alislaami biladillati, iyo garashada la garto diinta Islaamka oo weliba daliilada lagu garto. Mas'alada koobaad waa cilmiga. Cilmigiibuu haddana inoo tacriifiyayoo wuxuu yidhi cilmigu waxa weeyaan in Ilaahay la garto, in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la garto, in diinta Islaamka la garto, weliba daliilada lagu garto. Waxaa kaloo cilmiga lagu tacriifiyaa: alcilmu huwa macrifatu alxaqi bidaliilihi, cilmigu waa in xaqa la garto, daliilkiisana lagu garto. Alcilmu macrifatu lhudaa bidaliilihi, maa daaka wataqliidu yastawiyaani, ayuu yidhi caalimkii Ibnulqayim raximahu llahu tacaala. Marka mas'alada koowaad waa cilmiga. Athaaniyatu, mas'alada labaad, alcamalu, waa ku camalfalka, Bihi ay bilcilmi, cilmiga lagu camalfalayo, waayo camalfalku waa midhihii laga goosanayay cilmiga. Qofku cilmigii uu bartay haddii uu ku camalfali waayo, cilmigaasi faa'iido yeelan maayo. Hatafa alcilmu bilcamal, fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeedhay baa layidhi camalfalkii. Haddii camalfalku uu ajiibo oo uu qofku cilmigii uu bartay ku camalfalo, qofka cilmigaasi wuu u joogayaa. Haddii uuse ku camalfali waayo cilmigiisa, irtaxala, uu ka guurayaa, uu iska iloobayaa qofku cilmigii uu bartay. Qofku cilmiga uu barto hadduu ku camalfali waayo, yuhuud buu shabahayaa, oo yuhuuddu cilmi bay lahaayeen, laakiin cilmigoodii ayaanay ku camalfalin. Saddexda qof ee maalinta qiyaame naarta loogu horgelinayana waxaa ka mid a ruux caalim ahaa, cilmi bartay oo cilmigiisii aan ku camalfalin. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa: wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalim aan ku camalfalin cilmigiisa waxaa la cadaabayaa kuwa asnaamta caabuda inta aan la cadaabin. Marka mas'alada labaad waa ku camalfalkii cilmiga. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, addacwatu, in dadka loogu baaqo weeyaan, ilayhi, kaa la soo sheegay cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Addacwatu ila alcilmi waalcamali bilcilmi, waa in dadka loogu yeedho cilmiga iyo ku camalfalka cilmiga. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhaahdaa nebiyow: haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, adcuu ila Allah, waxaan dadka ugu yeedhayaa xagga Ilaahay. Shuruudda dacwadda ikhlaasku inuu ka mid yahayna waa laga faa'iidaysanayaayo. Dacwaddu shuruuday leedahay. Addacwatu ila Allah, shuruudaha waxaa ka mid a an takuuna adacwatu khaalisatan liwajhi illaahi tacaala, qofku dar Ilaahay inuu uga jeedo. Halkaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay, uu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin, cilmi aniga oo ku sugan, ana waman itabacanii, anigaa dadka ugu yeedhaya jidkaa Ilaahay, ciddii raacdayna sidaasoo kale ayay iyana ugu yeedhaysaa iyadoo iyana ku sugan cilmi. Calaa basiiratin, halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa shuruudda dacwadda inay ka mid tahay an takuuna dacwatu mabniyatan cala alcilmi asharci, dacwaddu inay ku salaysan tahay cilmiga sharciga ah, oo qofku cilmiga sharciga ah waxaanuu dadka ugu yeedhayo inuu cilmi uu u leeyahay. Calaa basiiratin, calaa cilmin bay kolkaa ka dhigan tahay. Marka mas'alada saddexaad waxa weeyaan dadka in loogu yeedho cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Alraabicatu, mas'alada afraad, alsabru, waa in lagu sabro, cala al adaa, dhibaatada, fiihi ay fiddiin, diinta dhexdeeda dhibaatada qofka ku dhacaysa inuu ku sabro. Barashada cilmiga uu baranayo dhibaatada kasoo gaadhaysa inuu ku sabro, ku camalfalkiisa dhibaatada kasoo gaadhaysa inuu ku sabro, baaqa uu dadka ugu sii baaqaya, uu dadka gaadhsiinayo dhibaatada soo gaadhaysa inuu ku sabro. Oo dariiqu dacwati laysat mafruusha bilwuruud, dhibaato badan baa qofka soo gaadhaysa kol haddii uu dadka u baaqayo, diinta Ilaahay uu gaadhsiinayo. Marka waa inuu dhibaatooyinkaana uu ku sabraa. Sabirkana sidii uu yidhi caalimkii Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Alsabru calaa taacati illaahi tacaala, qofku inuu ku sabro daacada Ilaahay, iyo alsabru can macsiyati illaahi, inuu qofku ka sabro macsiyadii. Qaybta saddexaad ee u dambaysaana alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, waa inuu qofku ku sabro wixii Ilaahay qadaray ee xanuun leh. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: waddaliilu, waxaa u daliila afartaa mas'alo. Markuu inoo soo sheegay afartii mas'alo, daliilkoodii buu iminkana inoo sheegayaa. Alcilmu Alcamalu bihi, addacwatu ilayhi, alsabru cala aladaa fiihi. Afartaa mas'alo daliilkoodu waxa weeyaan qowluhu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuraddaasaa u daliila, suuratulcasri. Sheekhu raximahu llahu tacaala had iyo jeer markuu mas'alada sheego, daliilkeedana uu raaciyaa si uu ardayga ugu barbaariyo raacidda daliilka, iyo si ardaygii uu u helo xujo iyo daliil uu ku radiyo ciddii khilaafsan ee kolba xaqa iyo cilmiga ka soo horjeedsata. Waxaa kaloo had iyo jeer daliilka uu u raaciyaa masaa-isha xataa yakuuna litaalibi qudratun cala istinbaadi alaxkaami min adilatiha calaa ususin saliima, si uu ardaygii awood ugu yeesho uu kula soo baxo axkaamtii sharciga ahayd, uu daliiladeeda kala soo baxo qaab saliima oo fayow, isagoo weliba u maraya. Wuxuuna yidhi kolkaa waxaa u daliila afartaa mas'alo qowluhu tacaalaa: waalcasri, wakhtiga ayaan ku dhaartaye, ina alinsaana, insaanku waa jinsul insaan, insaanku siduu u dhan yahay, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Insaan oo dhammi khasaaruu ku jiraa, ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane, wa camiluu saalixaati, ee camalada fiicfiican sameeyey, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka. Khasaaraha wuxuunbaa ka badbaadayaa ciddii afartaa sifa laga helo. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane, iimaan saadiqa la yimi oo cilmi ku dhisan, oo qofka iimaankiisu sax noqon maayo ilaa uu cilmi ku dhisan yahay. Mas'aladii koowaad ee ahayd alcilmu waa daliilkeedii. Wa camilu saalixaat, camalada fiicfiicanna sameeyey, waa mas'aladii labaad ee ahayd alcamalu bihi. Wa tawaasaw bilxaqi, isu dardaarmay xaqa, waa mas'aladii saddexaad ee ahayd addacwatu ilayhi. Wa tawaasaw bisabri waa mas'aladii afraad ee u dambaysay ahayd alsabru cala aladaa fiihi. Suuraddani kolkaas suurad aada u qiimo badan weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhi asxaabta Nebigu sala allahu calayhi wasalam laba ka midi haddii ay kulmaan, midina ka kale kamuu dhaqaaqi jirin oo kamuu tegi jirin ilaa uu mid waliba ka kale suuraddan uu ku akhriyo, markaasay dabadeedna kala tegi jireen. Waa xadiid saxiixa. Walidaalika culimmada qaar suuraddan kutub gaara oo ay ku fasirayaan oo ay ku sharaxayaan ayay ka qoreen. Waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Rajab, kitaab gaara ayuu ka qoray suuraddan. Alimaamu Shawkani ayaa isaguna ka mid ah. Way daabacan yihiin labadooda kitaabba. Qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi alimaamu Shaafici raximahullah, Muxamed bnu Idriis Ashaafici weeyaan, a'immadii afarta ahayd mid ka mida weeyaan. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza, magaalada Gaza imaka xasuuqa ay ka samaynayaan Yuhuuddu, magaaladaasuu ku dhashay alimaamu Shaafici sanadku kolkuu ahaa 150-kii hijiriyada, waana sanadkii Abu Xaniifa raximahullahu tacaala uu geeriyooday. Waxaanuu ku geeriyooday alimaamu Shaafici magaala wadanka Masar sanadku kolkuu ahaa 204-tii hijiriyada, isagoo 54 jira. Wuxuu yidhi haddaba alimaamu Shaafici, isagoo suuraddan Suuratulcasri qiimaheeda inoo sheegaya, wuxuu yidhi: low maa anzala Allaahu, haddii Ilaahay aanu ku soo dejiyeen xujatan, xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa, ilaa haadihi suurata, suuraddan mooyaane. Haddii xujo kale Ilaahay khalqigiisa aanu ku soo dejiyeen suuraddan mooyaane, Suuratulcasri, lakafathum, way ku filaan lahayd suuraddani, way ku filaan lahayd. Wuxuu uga jeedaa lakafathum fii iqaamati alxujati calayhim, waxay kaga filaan lahayd xujada inay ku oogto, waayo suuraddani qofkii waxay ku waajibinaysaa an yatacallama.
Inuu cilmigii barto, wayacmala bihi, uu ku camal falo, wayadcuwa, uu dadkii ugu baaqo, wayasbira, uu ku sabro dhibaatada ka soo gaadhaysana. Marka way ku filaan lahayd, wuxuu ka wadaa xagga xujada inay ku oogto ayay kaga filaan lahayd. Liyatacalamuu wayacmaluu wayadcuu wayasbiruu. Wa qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala, alimaamu Albukhaarina wuxuu yidhi, Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga ahina waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Qur-aanka marka laga yimaado kitaabka ugu saxiixsan weeyaanoo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiix ahayd wax in badan oo ka mida ayuu ku soo ururiyey. Wuxuu dhashay sanadku kolku ahaa 194-kii hijiriyada, waxaanuu geeriyooday 256-kii hijiriyada. Wuxuu yidhi haddaba alimaamu Albukhaari: baabun, ay haadaa baabun, kani waa baab, alcilmu, cilmigu, qabla alqowli waalcamali, odhaahda iyo camalka labadaba uu ka horeeyaa. Kitaabka Saxiixulbukhaariga baababkiisa waxaa ka mida baab uu yidhi alimaamu Albukhaari: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigu wuxuu ka horeeyaa odhaahda iyo camalka. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Faclam, waxaad ogaataa, annahu sha'niya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, Allah mooyaane. Wastakfir lidanbika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ahna Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Fa bada'a, Ilaahay wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmigiibuu ku bilaabay, oo waa kaa yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Fa bada'a, wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmigiibuu ku bilaabay, qabla alqowli waalcamal, odhaahda iyo camalka hortood. Intaanu qofku odhaah odhan, camal aanu samaynin, waxa ka horeysa inuu horta waxaan qofku uu cilmi uu u yeesho. Hadalka alimaamu Albukhaari wuxuu weliba ku joogay fa bada'a bilcilmi halkaa uu yidhi. Intan dambe Asheykh Moxamed bnu Cabdilwahaab raximah llahu tacaala ayaa ku sii bayaaminaya. Sidaasuu yidhi alimaamu Albukhaarina. Marka halkaa maxay nooga soo baxaysa kolkaa? Qofku waxa uu odhanayo iyo camalka uu samaynayo inuu cilmi uu u yeesho. Haddii uu qofku camal iska sameeyo isaga oo aan cilmi u yeelanin, wuxuu shabahayaa nasaarada, oo sidaynu usoo nidhi qofku cilmigiisa hadduu ku camal fali waayo Yuhuudda ayuu shabahayaa. Qofku hadduu camal iska sameeyo cilmi la-aanna, nasaarada ayuu shabahayaa. Marka hadalka alimaamu Albukhaarina hadal aada u qiimo badan weeyaan oo daliilka ku qotoma, daliilkiisiina waa kaa inoo sheegay. Halkaa waxaynu kolkaa ku dhammaynay kitaabka qeybtii koobaad. Qeybtaa koobaad waxay ka hadlaysaa, baynu nidhi, almasaa'ilu alarbaca, afarta mas'alo. Afartaa mas'alana waxay yihiin alcilmu iyo alcamalu bihi iyo addacwatu ilayhi iyo alsabru cala aladaa fiihi. Halkaa hainoogu joogo maanta darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.